Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka hadlay hubkii Mareexaanka uu ku boobay magaalada Caabudwaaq ee hubkaasi ay lahaayeen Habargidir, iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo si toosa uu ula warramay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaanu ku soo qaadan doonaa maantay barnaamijkeena gaarka ah. Ku soo dhowaada SMC. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ayaa ka hadlay hubkii beesha Mareexaan ay ku boobeen magaalada Caabuduwaaq saacadihii ugu dambeeyey, hubkaasoo ay lahaayeen beesha Habargidir siyaasiyiintooda. Dabcan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeedna uu kaalin ku lahaa. Cabdiraxmaan sidoo kale waxa uu si toosa ula hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo uu yidhi: saaxiibkayow, sida aa wax ku wadaa sax ma ahan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa laba jeer maantay qoraal isdaba joog ah u soo dhigay, taasoo laga dareemi karo karkarka meesha ay ka marayso Cabdiraxmaan iyo sida ma arkayse uu uga xun yahay. Horaan ayaanu warbaahinta Southern Media Corporation aan uga baahinay in beesha Habargidir ay aad uga karkarayso, dhibaato fara badanna ay ku qabto malaayiin dollar oo hub ay soo siisteen oo ay doonayeen inay ku cadaabaan beelaha Daarood iyo beelaha lamidka ah Digil aw Mirifle in gacanta lagu dhigay, islamarkaana Qoorqoor lagula dagaalamo. Cabdiraxmaan ayaa isagoo ka warramaya Caabuduwaaq wixii ka dhacay iyo hubkii gacanta lagu dhigay waxa uu yidhi sida tan: madaxda laanta fulinta ee dowladda federaalka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waa inay shacabka Soomaaliyeed u caddeeyaan waxa sababay in hub baaxaddaasi leh uu u galo gacanta shacab. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu leeyahay laga aqbali maayo xukuumadda in ay ka dhuumato fashilka mas'uuliyaddeeda ee xajmigaas leh. Tani waa natiijo la filan karayay haddiiba hanaankii iyo hay'adihii dowladnimo ee heer gobol iyo heer federaal laga weecday, beddelkeedana la doortay ama la doorbiday waddo qartajeexa, taasoo ah waddadaasoo qartajeexa ah oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu ku macnaynayo macaamil shakhsi ah iyo marin tahriib. Waay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo weli hubkan Caabuduwaaq Mareexaanka uu gacanta ku dhigay kasii warramaya wuxuu leeyahay Soomaaliya waa laga qaaday cunaqabatayntii hubka, mana jirin xiriir nagala dhexeeya Etoobiya, mana dhici karto sabab hub looga soo tahriibiyo halkii uu hub yacni halkii uu hub u gacan galo shacab, waxaa halis gala nabadda iyo xasiloonida. Waay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu leeyahay waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha in uu kala daayo dowladnimada iyo dhaqanka la isku milayo damaca siyaasadda, danaysiga shakhsiga ah iyo macaashka dalaalnimada. Baarlamaanka Soomaaliya indhaha kama sii qabsan karo fashilka iyo foolxumada lagu wajahayo arrimaha difaaca iyo la dagaalanka argagixisada. Waa in guddi madax bannaan loo saaraa baaritaanka dhacdadan, lana caddeeyo cidda qaadaysa mas'uuliyadda wixii dhacay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu yidhi in shacabka hub loo gacan geliyaa waa ma arkayse mas'uuliyad darro. Haddaba Cabdiraxmaan waxaa isweydiin mudan, hadda sidaan kulul ayuu u dhawaaqay, Mareexaanka markuu hubka gacanta ku dhigay buu dhawaaqay, laakiin hubkan haddii Mareexaanka aanu gacanta ku dhigi lahayn oo shacabka Habargidir gacanta loo gelin lahaa, sidan ma u dhaliili lahaa? Waa su'aal iyadana ay isweydiinayaan shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo toos ula warramayey saaxiibkiisii hore madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa warkiisii uu u dhigay sidoo kale sida tan daqiiqada ka hor: in aadan dhabta wajihin, xaqiiqadana iska indha tirto, waaqaca ismoogeysiiso, waxay dhashaa cawaaqib xumo natiijadiisu tahay kow, in mushkuladaha ku hor yaal xalin weyso, xaaladduna ka sii darto. Labo, natiijada ka dhalan kartaa waxaa weeye buu leeyahay in aad kalsoonidii bulshada lumiso, dadku kaa aamin baxo kartida aad u leedahay xalinta mushaakilaadka ama mushkuladaha iyo caqabadaha ku hor yaalla. Saddex, in aad lumiso fursado badan, dayacdana Talooyinka xal lagu gaari kari lahaa. Afar, in uu xumaado xiriirka kaala dhexeeya saaxiibada, dadweynaha iyo weliba saamilayda kale ee siyaasadda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame qodobka shanaad wuxuu leeyahay in ay kaa niyad jabaan dadka kula shaqeeya, kuwa ku taageera ama kaa soo horjeeda, kana shakiyaan in go'aanadu adiga kaa soo fulaan. Yani go'aanku keligaa ma lihid weeye, waxaa go'aankan iskale Geelle, saasuu u durxulayaa. Wuxuu ku soo gebagabeeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur isagoo toos ula warramaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud: waa tan maanta saaxiibkay Xasan Sheekh haysata, weli fursad ayaa u furan Xasan Sheekh, waase haddii uu diyaar u yahay in uu dhabta wajaho, taladana dhexda dhigo. Halkaasi ayuu ku soo gebagabeeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame qormadiisii. Annaguna halkan ayaanu ku soo gebagabaynaynaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur hubkii Mareexaanka uu ku boobay magaalada Caabuduwaaq, hubkaasoo ay lahaayeen beesha uu Cabdiraxmaan ka dhashay ee Habargidir, oo hubkaas gacanta hadduu u galo gobollada Galmudug iyo Puntland ay doonayeen inay ku ololiyaan iyo gobollo kale. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qaba, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayay la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.
بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا، بندق نريد بلداننا، ما فيش بخار نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا، بندق نريد بلداننا، ما فيش بخار نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. بيض الدجاج بلد بقبق بخرة بعاع الناس بعوق. بيض الدجاج بلد بقبق بخرة بعاع الناس بعوق.
ألف يعيش في البحر يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة
في البكور ميلان والأفطير يا ولد.
ألف يعيش في البحر يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة
في البكور ميلان والأفطير يا ولد.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كوي،
بنادر معاريف بلد وين كوي.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كوي،
بنادر معاريف بلد وين كوي. بالبيل بكرة ورمى أينا وآل أحسن بردرمية براوي فلوس بعدين ترى. بالبيل بكرة ورمى أينا وآل أحسن بردرمية براوي فلوس بعدين ترى. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا.
بلداننا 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 بلداننا. بيض الدجاج بلد بقبق بخرى بعاعا الناس بعود. بيض الدجاج بلد بقبق بخرى بعاعا الناس بعود.